Maantay hambalyaan kuu wadaa, hambalyo tii ugu weyneeday ayaan kuu wadaa. Shabaab oo qirtay amiirkii ugu sarreeyey in hawada lagu cunay, Shabaab oo qirtay inay awood ahaan u burbureen, Shabaab oo qirtay inay maaliyad ahaan ugu burbureen, Shabaab oo qirtay inay tacaamul ahaan bulshada burbureen, Shabaab oo qirtay inay meel kasta ka burbureen. Caddaynaan kuu hayaa, iska hadli maayo. Hadalkaygu waa itus oo itaabsi sidii aad horay iiga barateenba. Bal marka ugu horrayda codkan aan kuu wado, bal horta codka kas yar ka daawo.
Runtii shirkan wuxuu ku soo aaday ayadoo sheekh uu shahiiday, dhinaca labaadna isbedelo badan ay jiraan adduunka dhan, macnaha isbeddel uu ka jiro, gaar ahaan qaaradda hadda aan ku nool nahay uu isbeddel uu ka jiro oo cadowga ku soo duulay walaayaadka shareecada islaamka lagu maamulo uu burburay siyaasiyan wa caskariyan wa amniyan uu burburay, xaalad inhiyaarna uu ku dhow yahay kadib markuu garguurtay oo 3 sano oo dhowr bilood dhiman uu shaqada hayay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maamulka walaalka bedel uu la jaan qaadi doono.
Inuu ku soo gaaray codka ayaan rajaynayaa, caddayntiina aad gacanta ku haydo. Weli kow iyo laba lama joogo, sheekadu waa noo dhiman tahay. Ninka hadlaaya inta badan Soomaalidu waa nin ay wada taqaano. Shiikha geeriyooday uu sheegaayo, shiikh meesha ma yaalle, waa madaxii ugu sarreeyey kooxda argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waad aragteen inuu qirtay jabka soo gaaray kooxda arxanlaawayaasha ah. Adiga oo haysto nuqulka ayaa waxaan rabaa inaan kuugu daro sababta xilligan weerarka rogaal celiska ah ee dhowrka jaha ah Shabaab ay u soo qaadeen ee dadka Soomaaliyeed ay ugu soo bareereen inay laayaan, maadaama ay awood la'aan sheegteen. Waxaan rabaa waxaa dhacaaya inaan kaa dabageeyo codkaa iyo xogtiisana aan ku dhammaystiro. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam meesha uu ku dambeeyo iyo go'aanka beesha Ogaadeen ay ka qaateen maamulka Jubbaland iyo halka uu u jeedo, haddii Allaha awoodali ou oggolaado waa kula wadaagaya. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Shabaab iyo jabkii ay qirteen iyo weerarkan dhowrka jaa ah oy maalmahan soo qaadeen, danta ku hoos duugan. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Shabaab waxay si toos ah u qirteen in dhulka lagu jiiday. Waxaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo, maadaama ay qirteen in dhulka lagu jiiday, amiirkii ugu sarreeyey ou tawafay, awood ahaan ay u burbureen, maaliyad ahaan ay u burbureen, maskax ahaan ay u burbureen, tacaamul ahaan ay u burbureen, xag kastaba oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u wiiqay. Sababtaana inta aana dul tegin waxaan kuu dul istaagayaa dagaalka maalmahan soconayay ee dhowrka jaho ay ka soo qaadeen Shabaab. Horta awood ahaan waa burbureen, maaliyad ahaan waa burbureen, maskax ahaan waa burbureen, tacaamul ahaan way burbureen. Maaliyad ahaan way burbureen oo halkaasaa laga qabtay. Awood ahaanna way burbureen oo weerar joogto ah ayaa lala daba kacay. Maskax ahaanna way burbureen oo hoggaankii ugu sarreeyey ee kooxda arxanlaawayaasha ah waa baxay. Tacaamul ahaanna way burbureen Oo waa laga wacyigelin badiyey, shacabkii Soomaaliyeedna Shabaab way naceen. Hase ahaatee, waa maxay marka dagaalkan dhowrka jaha ah haddiiba ay burbureen? Waxaa dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen, dagaalkan safka ballaaran oo ay soo qaadeen waa maxay? Shabaab hadda ka hor ayagoo isdhiibi raba, ayaga oo raba inay dowladda isku dhiibaan oo madaxdii ugu sarrayda ay soo hadlaayaan, ayaa waxaa u hirgalay weerarkii Cows Weyne. Meeshaasay waxay ka geysteen afjar. Ciidamadii ayaa inta muraal jabay ay furmiyoo dhan ka soo dhaqaaqeen. Berigaas is yireen waa laydinka tegey ee dagaalka amaad sii wadaanba, sii wada dagaalka. Xoogaa dib bay moraal u soo yeesheen. Maantay ayagoo qirtay inay jabeen, ay haddana waxay go'aansadeen inay hal mar dagaal dhowr jaha ismiidaamin ah ay qaadaan. Haddii muuqaalkaanay ku jirtaa, muuqaalka aad soo daawateen ay ku jirtaa inuu yahay dhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay dhaqaaqaan Shabaab, haddii looga guulaystana ay kii ay ku gacmo taagi lahaayeen ou yahay. Waxay go'aansadeen marka dagaal saf ballaarana inay qaadaan. Dagaalkaa haddii looga guulaysto oo loo birdhigo, inay isdhiibaan. Haddii laga yaaco oo Muqdisho laysugu tagana, ay mar kaleetood isi soo dhisaan. Waxayna isku soo dhisi karaan haddii laga yaaco ee Muqdisho laysugu tago. Waxa uu hirgelayso shacabku inay go'aankooda raacaan, hadalkooda maqlaan, oy wacyigelintii soo celiyaan, oy maaliyaddii soo celiyaan, oy awooddii soo celiyaana u suurtagelaysa, waayo hadalkoodaa la maqlaya, cabsigelintiyaa u soconaysa. Haddii laakiin maantay dhinacooda dhulka la dhigo, waa ku daayeen Shabaab dib dambe inay sidii dee xilligii oo maaragtay asxaabihii hal nimaa laga reebay baa la yidhi, inay dib mar kale isku soo kabaan waa laga yaabaa, laakiin waa ku deeyeen awood ahaan, waana laga takhallusi karaa. Qodobkaa meesha ayaan uga tegayaa. Marka waa qirteen jabkooda, iswarsi ma laha, amiiradoodiyaa soo hadlay, waa qirteen. Axmed Madoobe xaggee ku dambeeya? Beesha Ogaadeensa maxay go'aan qaateen? Axmed Madoobe ee Jubbaland horta waa isdaayeen, waa ku soo laabo waaye. Beesha Ogaadeenna labada madax inay madax qaataan ayay go'aansadeen, waa ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe. Waxay go'aansadeen inay qaataan ra'iisul wasaaraha oy Axmed Madoobe iska reebaan, si haddii xataa Xamse la dhaafsiiyo ay madaxweynaha mid kale uga helaan. Inkasta anigu aanan ogayn awoodda Ogaadeen lagu siiyey ra'iisul wasaaraha, waan caddaynayaa. Ogaadeen Kenyay degaan, dhulka Kenya ay haysato ee gumaysiga ku maqanay degaan, Kenyaatigay ku hoos jiraan. Dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ayay degaan, Etoobiyaankay ku hoos jiraan. Jubbaland ayaa Axmed Madoobe soo geliyey, weli Kenyatig iyo Etoobiyaankay ku hoos jiraan. Soomaalinimaba kama maqnaba. Sidaa aawadeed meeshii dowladnimada u ron in la raaca bay noqon doontaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaara, iga sii sheergaraya, la ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.